Waan islaamay reer mar kastaba sida aan sheegnay ummadda reer Jabuuti cunaqabatayn bay ku jiraan. Cunaqabatayn réseau baan ku jirnaa oo noogala ba'ayaa réseauga. Cunaqabatayn meel kastaan kaga jirnaa. Hadalkayga haddii aan dib u soo bilaabo, waxa ayaan dhow iga yaabiyey adaacadda Jabuuti ministère de l'Intérieurkii oo par intérim défensekii qof kaloo ministère de la défense loo qof kaloo ministère de la défense loo noomeeyey ma la garan waaye. Anaku reer Jabuuti ahaan, ummadda Jabuuti ku dhex nool ee dalka nahay, waxaan u aragnaa dhaliil kalaan u aragnaa, waan dhaliilaynaa, siyaabo kalaan u aragnaa, anaku waan dhaliilaynaa. Marka meel waliba aad idinku wala fadhiisateen ummaddii reer Jabuuti wala matalaya, wallaahi tani waxay ku xukuumaddan maanta, maxaanku idhaahaa, ummadda reer Jabuuti hoggaaminaysa iyo xukuumaddii Sri Lanka ee hoggaamin jirtay ummadda Sri Lanka waa isku mid haddaan dhinac eegno. Madaxweynihii hore ee Sri Lanka xukumayey iyo xukuumaddan Jabuuti hoggaamisa, ummadda Jabuuti hoggaamisa, waa isku haddii aan dhinac ka wala eegno. Madaxweynihii Sri Lanka wuxuu ka wala dhigay qabiilkiisu ka wala dhigay walaalihii, ilmaadeeradii, gebi ministère de la défense-kii, l'intérieurkii, ministre Sri Lanka xukuumaddii la riday iyo maanta xukuumaddan hogaaminaysa ummadda reer Jabuuti waa isku mid. Meel bay ka wala siman yihiin dhinaca qabyaaladda way ka wala. Ismaaciil Cumar Geele iyo madax waa isku dhaqan, waa isku mid dhinaca qabyaaladda, meel quraatay ka wala dhaqmaan. Xukuumaddii waata aabaheed lagu waso wanognahay ee reer Jabuutiyow. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti heeryadan iyo dhibaatadan goormaad iska dulkicinaysiin? War iska dulkicinaysiin? Waxayaaba waxaan ta quraatee noo hadhanayd waxay ahayd, war waxaan inay qorsho tahay arka, waxaani qorsho inay tahay iska arka. Ummaddan reer Jabuuti horta xaggee bay ku socdaan oo ma indhalaayin? Ministère marka défense waa l'intérieurkii, ministère de l'intérieurkii oo ministère de la défense par intérim kusii xaji laga yidhi. War waxaani déjà waxaa noo muuqda inay jeedasheeg tahay. Waxaan waa lasii ciyaaray, raggan way kasii baaraandegeen. Waxaan dee halkan waa dadkan indhaha le dhegaha xidhay ee reer Jabuuti. War dhegahana daboolatay iyo indhahana iska xidhay, wanaag kuguma jiray. Wanaaggu wuxuu ku jiraa adigoo tani heeriyada maxaad qorshaysatay? Aamusnaantan isbeddel kuma keenayso. Aamusnaantan rajo inay kuu soo wadda ha sugin. Waxaad la aamusan tahay waa cabsi. War cabsidan iska ilowow. Maanta dalku badbaadi u baahan yahay. Ma badbaadsanaa? Ma badbaadsanaa kuwan kooga ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa tuug meesha isku kaashatay weeyaan oo u heshiiyey dalkee maxala. Waxaan la hadlayaa waa ummadda reer Jabuuti dhagaha iyo indhaha xidh. Maxaa noo faa'iidaa?
Waa ininkaa arkaya, wax kaste waa laga sii baaraandego, waa lasii qorsheeyey. Meeshii quraatee ciidamada amar ka baxayena, kii quraatee amar ka baxayena, dadkii dalka ridi lahaa ee ciidankii militeerkana amar waxaa lagu dhiibay anteriyerkii waa barantarin ku xaji laga yidhi defenska, waana yaki. War tani fadhiga ma ka sare kacnaayo? Tani fadhiga ma ka sare kacnaayo? Waddankiina ma badbaadinaa oo dhig manu hornaa? Cabsi, cabsi way dhammaatay. War cabsi way dhammaatay, cabsi way dhammaatee. Anigu exemplaire baan nahay, waana u horrayn. Wallaahi waa magacii Ilaahay ee dhimashada ee tan maa ka sare kacnaa? Tani maa ka sare kacnaa? Oo waxaan garanayaa ka la soo wado iyo ka meesha loo sii diyaariyaba in ay yakahum yihiin, oo hadhow toolana meel kastaba iminka yaka haystee oo ma hadli karaysidi imikahaan intay dhowdahay. War ma iskaashannaa? Ma iskaashannaa? Oon anigu example inaan kuu noqdaan jecel yahay, example inaan kuu noqdaan jecel yahay. Adigu ma igu daba xigi ood ma igu dayan? Adeero, waan waan way dhammaatay, waan waani way dhammaatay. Waxaan sugnaaba ma jiro galkan seef. Wallaahi tani sidii Sri Lanka, sidii Sri Lanka, sidii Sri Lanka. Wallaahi Haramuus baan iigu imanaynaa, waa magacii Ilaahay. Haramuus, Haramuus, Haramuus ku dhex yaala iyo lacagaha aad waddanka uga koofarada aada Haramuus ku khabaysateen. Waa wallaahi wabilaahi, sida fooladda nanac maaragtay ayay ciyaalka reer Jabuuti iskugu fooladaynayaan. Si Haramuus niulu imanayana, taasi xaqiiq weeyaan.